Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday, maxaa uu qabsoomay? Waxaan ognahay inuu safaro badan galay. Waxaan ognahay inuu dowlad goboleedyadii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug labadaba uu tegey. Wuxuu caawa joogaa Garowe oo ah dowlad goboleedkii saddexaad. Waxa uu ilaa iyo sideed dal uu ku tegey safaro oo dhinaca arrimaha dibadda ah. Waxa uu soo booqday 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo qaaday Eritrea oo dowladdan tii ka horreysay ay halkaas geysay oo tababar u xirnaa, isagoo la shiray, la hadlay waalidiintii, islamarkaasna u sheegay badqabka carruurtaas, sheegayna ballan qaadayna in dib loogu soo celin doono dalka. Waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare. Waxaa la magacaabay, maxaan ku irahdaa, ra-iisul wasaaraha waxa uu soo xushay ama keensaday, soo magacooday golo wasiiro oo buuxa oo 3 maalmood ka hor ay usoo dhamaatay, maxaan ku irahdaa, retreat ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxaa looga fadhiyana ay tahay shaqo 90-ka maalmood ama 100-ka maalmood ee ugu horeeyana inta badan waxqabad oo maaragtay waxqabadka laga filayo dowladda, maadaama dalkeena uu yahay dal iska burbursan, colaado.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxaa u qabsoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradii uu ku tegay dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dalka intaba. Bal muuqaalkan ayaan ku gorfayn doonaa iyo xogo ku saabsan arrimahaasi ee soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan maamul goboleedka Puntland ee caasimadda Garoowe, laakiin dadka ayaa waxay isweydiinayaan arrimaha ah safaradii uu ku tegay dhanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhanka dibaddaba maxay ugu dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase u qabsoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradii uu ku tegey? Safaradaasi ma yihiin kuwo lagu guulaystay mise waa weli kuwa far ay ku godan tahay, ayadoo weli ay ka dhiman yihiin waddanka safarada uu ku tegey?
Ilaa iyo haddana uu tegey saddex maamul goboleed.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo hadda maamul goboleedka uu ku sugan yahay ee Puntland. Balse waxaa la filayaa in safarada maamul goboleedyada uu ka soo dhammaado, ayadoona dalka dibaddiisana uu aaday ilaa iyo sideed safar uu tagay. Safaradaasi ma yihiin kuwo guulo laga soo gaaray? Bal muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Aragtidaadan, dhegeysto, waa ii muhiim inaad ila wadaagto mar walba qaybta commentiga ee hoose. Bal daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad uga ogaato arrintan.
Ay ka jiraan waxyaabaha muhiimadda u ah madaxweynahana uu sheegay inay kow ka tahay arrimaha amniga, labana ay ka tahay sidii arrimaha deyn cafinta iyo maaragtay meel fiican maraya loo dhammaystiri lahaa, dalkana uu u yeelan lahaa maaragtay maalgashi. Maalgashigana waxaa asaas u ah dalka inay nabad marka hore ay ka jirto. Marka waxyaabahaas ayaan ka munaaqashan doonaa. Bal Faysalow, haddaan ku bilow dhinaca arrimaha dibadda, madaxweynaha waxa uu safaro ilaa sideeda ku bixiyey dalal dhowra ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka, Uganda, Jabuuti, Eritrea, Turkiga iyo intaan ilowsanahay. Safaradaas maxaa lagu micnayn karaa madaxweynaha uu maaragtay uu ka dhigtay priority ugu horreeya ee dhinaca arrimaha dibadda marka loo fiiriyo siyaasadaan?
Sax, iyo Jabuuti. Absolutely, I think intaas dal eed sheegtay ama waa strategic partners ay Soomaaliya u yihiin, qaarkood fac weyn, taariikh weyn ah, sida Masaarida oo kale iyo Jabuuti oo dee dal walaalo leeyahay, ama dalalka inagu xeereysan sida Kenya oo iyana waxyaabo badan inaga dhexeeyaan, siyaabo badanna loo qiimeyn karo, United Arab Emirates iyo Turkey. Macnihii dal aad maanta is odhanayso socdaalka madaxweynuhu wuxuu iska ahaa khafiif mid kuma jirto. Dalka keliyata ee liiska aad tirisa, Ismaaciil, oo ka maqan wuxuu ahaa dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud schedulekiisa uu ku darsaday markuu Jabuuti tegayay inuu isku maro labadaa dal ee isku dhow ee less than 40 minutes loo kala socdo. Last minute ayaa xafiiska Prime Minister Abiy Axmed arrintaa bedelay, iyagoo cudurdaar ka sameeyey arrimo schedulingka xagga ah, waa siday u dhigeen. Anigu dad aan la hadlay waxay sheegayaan oo kale iska yar cadho aan inta badan tan badan ee Soomaalidu ay ka sheekeynayaan oo kusoo noqon doono malaha tan arrimaha Masaarida, laakiin sida aan ku helay warka waxa weeye arrinta qaadka ayaa Etoobiya saluugtay oy rabtay inay monopoly iyadu ku haysato qaadka Soomaaliya la keenayo, oo runtii resource weyn u ah xagga hard currency, iyadoo markaa intii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fadhiistay, intii u dhexaysay intuu rabay inuu tago, waqtigaa u dhexeeyey in dowladda Etoobiya ay qiimihii jaadka ee Soomaaliya lagu keenayay, I think, ay aada hoos ugu dhigtay si ay incentive u siiso Soomaaliya. Prime Minister Abiyna uu shaqa baayac mushtar badan iyo ganacsato badan uu yidhi arrinta Soomaaliya sidii hore ku soconaysaa, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo waxyaabo kaloo badan xeerinaysana ay arrimaha qaadka labada dhinacba tidhi ha ka socdaan. Taas ayaa anigu aan warka ku hayaa arrimaha ugu muhiimsan ee Prime Minister Abiy uu schedule isku bedelay. Ilaa imikana officially may odhan Soomaaliya iyo anagu ma wada kulmi karno, laakiin cudurdaaro la odhan karo waxyaabo kale ayaa ku hoos jira oo malaha wada hadallo kaluu rabaa ayuunbaa horta cad. Arrimaha kale ee socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka aad sheegtay, Ismaaciilo, uu ku tegey, maadaama aynu ognahay Soomaaliya inay tahay laba arrimood: kow, a failed state oo dalal badani gacmaha kula jiraan, iyo laba, Soomaaliya oo siyaasadeedu maanta aanay ka madax banaanayn sida ay u arkaan dalalkaas uu tegay oo dhan. Waxay ahayd daruuri in uu at least soo siyaarto, la isla hadlo. Sideedana, to be realistic, inta badan socdaalka waxa sameeya dalka wax doonaya ama dalka wax gucanaya ee lower handiga haysta. Soomaaliyana kama murmi karto, dadkeenuna kama murmi karaan inaynu maanta nahay cidda wax codsanaysa ama wax caafimaad u raadinaysa ama dawo u raadinaysa. Waxaa keliyata ee Soomaalidu aada iyo aad uga sheekaysatay waa arrinta socdaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar, oo laba wajiila sida ay Soomaalidu uga react gareeyeen. Mid waxay kutusaysaa ummadda Soomaaliyeed in ay arrimo xasaasi ah iyo dareen xasaasi ah ka qabaan dhinaca Etoobiya u jahaysato. Waxaad moodaa in Soomaalidu hadda ay aaminsan tahay "When Ethiopia sneezes, Somalia disappears", fikir caynkaasa oo inaba khalad iyo samaan Soomaaliya inaanay inaba aanay Etoobiya kusoo hadal qaadin xadgudub iyo xumaan, sababto ah waxyaaba badan bay Etoobiya ku samayn kartaa baynu dadka qaarkeen aaminsannahay. Waxyaabahan waan ka hadli doonaa oo sawirada waan ku aragnay, laakiin nuxurka arrinta tegitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar, maxaa ka dhashay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugta ma iska toogtay mise wax caadi ah oo madaxweyne Soomaaliyeed uu kula shiri karo dalka Masaarida ayaa meesha ka dhacay? Horta waxaan idiin ogahay.